War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay ciidanka Siciid Deni oo kusoo guray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weliba inta aysan iyagu tallaab soo qaadan ayaa laga hortegi doonaa si aan loo qalqalgelinin doorashada ka dhaceysa Galmudug. Sidoo kale maalin lagu asteeyey maalinta aamusnaanta ee looga dhawaaqay Galmudug oo wax af hadal ah ma jiri doono. Haddii dhanka Puntland dandaansi uu ka yimaadana waa laga jawaabi doonaa. Maxay tahay sababta waqtigan Galmudug loogu soo daabulayo ciidamada ama Mudug ciidanka loogu soo daabulayo xilli doorashooyin loo socdo? Ma dad doorashooyin u socdo baa dagaal u socdo, mise waxaa dagaal u socdo qofka raba in markaasi Galmudug xiisadaasi laga abuuro? Xogta ay raba inaan muuqaalkan kugu siiyo. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay amar dul dhigtay ciidanka Siciid Deni oo kusoo daabulay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidankaasi badankood caawa ayaa hubka loo qeybiyey, qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ayaa ciidanka xooggiisa la siiyey. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay fahansan tahay sababta Deni ciidankaasi oo waqtigan halkaas ugu soo daabulay, waxaana ay ku sheegeen in la rabo in la qalqalgeliyo doorashooyinka ka dhacaya Galmudug oo Gaalkacyo ay qayb ka mid ah ka dhici doonto Galmudug. Qaybta Puntland Siciid Deni hore buu u dayacay dhalinyarada gadoodsaneed. Hosbitaal ma lahan, garoon diyaaradeed ma lahan, laami ma lahan, wax horumar ah oo ka jiro dhanka Puntland ma jirto. Wax kasta oo adeeg dawli ah oo isbitaallo fiican ama wadooyin qurux badan ama makaaxyo casri ah dhanka Galmuduga loo soo aadaa. Marka meeshii awalba sidaas u qurux badneed oo dhanka Galmudug, haddii hadda doorashadu qof iyo codaa laga sii qabanayo, waa credit aada u sarreeya, weliba waa isla magaalada. Marka Siciid Deni waxa uu diidan yahay doorashooyinkaas iyo howlahaas halkaas ka soconayo, waana sababta ciidanka usoo daabulayo. Dagaalka Puntland iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu taagnaa muddo dheer. Maxay tahay sababta Siciid Deni oo intaas ciidanka u keeni waayey Gaalkacyo oo hadda markii doorashooyinkii ololihii doorashada ay dhacayeen halkaas uu markaas u imaanayo? Maalmo ka hor waxaa joogay xisbiga Sincad, shalay waxaa joogay ama maanta waxaa joogay xisbiga JSP, wasiir Fiqiyaa joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamaca joogay, Liibaan Shuluqaa joogay, xogayaha ururka joogay Xasan Macalin, adig reer JSP iyo taageerayaashooda dhan ayaa halkaasi joogay dabcan. Marka waxaa leeyahay sababta Siciid Deni oo xilligan ciidanka halkaas u keeni waxay tahay inuu qalqal geliyo doorashooyinka halkaas ka dhacaya. Dowladdu waxay amartay haddii hal baaloto qushi kasoo dhacdo dhanka Puntland ama ciidanka Siciid Deni ay wax un tallaaba soo qaadaan, ama ha ku dhuftaan Boosaaso xaraba BSF ama Danab ha ku dhuftaan ama meel kasta ha ku dhuftaan, in jawaabtooda waana kana qosho lahayn la siiya ayaa lagu amray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca caawa waxa uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee ciidanka halkaas jooga, waxaana uu amray in laga hortago in la qalqalgeliyo doorashooyinkaasi oo aan loo dulqaadanin. Siciid Deni way caddahay waxa uu socdo waa uun in doorashooyinkaasi la qalqalgeliyo iyo culeyska Puntland inuu iska soo waxawiliyo. Labadaas arrimood ayuu u socdaa Siciid Cabdullaahi Deni, sida markaasi mas-uuliyiinta ay sheegeen. Waxaa maanta kulmay xubno isku dhaf ah oo Gaalkacyada Puntland ah iyo xubno Gaalkacyada Galmudug ah, waxaana ay ku heshiiyeen in nabadda laga wada shaqeeyo. Laakiin Siciid Deni gadaal buu kasoo riixayaa, amara buu bixinayaa, saraakiil madaxtooyada oo soo diray, xataa kuwii caadiga uu ku kalsoonaan waayey. Ciidankii qaybta 60aad daraawiishta Galmudug, daraawiishta Puntland ayuu kasoo dhaqaajiyey gobolka Mudug meelihii shishe oo Gaalkacyo keenay. Gaalkacyo way ceerceereysaa, meel ay ka neefsatana malahan. Waxa qori iyo isdhexyaac ka socdo lama maleysan karayo, waxaana laga cabsi qabaa falle amni darro in kooxaha argagixisada xataa ay ka geystaan, maadaama hadda fursad ay helayaan oo isku dhexyaacyadan iyo sidoo kale isku dhacyadan xaalado badan ay abuuri karayaan. Maxaa adigu kaagaga baxay? Deni ma ku guuleysan doona qorshihiisa ah inuu ka hortago doorashooyinkaasi Galmudug ka dhici doono? Aragtida faali mahadsan dilada muuqaalkan.
Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno.
Meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayey nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda.
Saraakiil intaba waxaan isla qaada labada taliya qayb, waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saaka inii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inuusan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan ku soo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemhayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaa maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garannay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkaygaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambaysay ama labadii dhacdo ugu dambaysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha intii dhaawactana Allah ha u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
Aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarrada loo qafaashay u howlgalla sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Waad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabbaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midha dhaliyeen qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen. Waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suurageliyey inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari in sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabaaldeggu aanu kala joogsan. Waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto.
Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaaddo, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday, habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannadguuradiisa iyo dabaaldeggiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka hawlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu hayo iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarrada loo qafaashay u hawlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaara sannadka sannadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin. Ciid wanaagsan.